Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay ow idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo, inta owlaaddoonka ahna Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta muraad kalena Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta mustaqbal doonkaana mustaqbal wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, dembigood iyo dembiga waalidkoodna Eebba ha dhaafo, Jannatulfardows laclaana Ilaahay ha geeyo. Xaasidkana waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo. Leegta lacag maaha, leegta ku qabo xaasid yow, aakhiriya adduun waxaa kuu dambeynaya hoog deg deg ah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay idinkiis gurigaaga ka arag xaasidnimada iyo hooggaba. Waxaan eegi doonnaa warbixin cajiib ah oo ku saabsan xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ka dhisan gudaha Soomaaliya tan iyo markii doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona. Ururkaasi tan iyo markii la sameeyey oo loo bixiyey magacyo kala duwan, mishaaraadka ay qaataan iyo weliba gobollo hor leh oo ka tirsan Soomaaliya oo hadda lagu fidinayo xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin ku saabsan xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, maxay qabtaan, maxayse tahay shaqadooda? Ka hor intaan loo bixinin xoogga wadaniyiinta, maxay magacyaha ay lahaayeen? Yaase madax u ah xoogga wadaniyiinta? Maxayse tahay qorshaha loo aas-aasay? Mishaaraadka ay qaataan bishiina intee ayay la eg tahay? Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Qaab ceenkee ah ayayse u dhisan yihiin xoogga wadaniyiinta? Ma urur islaamiyiina? Ma urur xisbiya? Maxay qabtaan xoogga wadaniyiinta? Ma askar ka tirsan ciidamada dowladda ama ciidan gaar ah oo dowladda ka tirsana? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogtaasi hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo oo faahfaahsan. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo nagu soo biir sidaad u heshid macluumaadka khuseeya Soomaalida. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Muddooyinkii dambe waxaa baraha bulshada qabsaday koox lagu magacaabo Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed, ayadoona kooxdaasi si weyn ay u taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase barbar socday siyaasiyiin tiro badan oo ka tirsan hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda ee dalka oo ka qayla dhaaminaya kooxdan Xoogga Wadaniyiinta, oo sheegaya in wakhtigan aan loo baahnayn in Xoogga Wadaniyiinta iyo wax la mid ah dowladda Soomaaliya ee taageere ee ka raadsato, ayagoona siyaasiyiin badan arrintaasi ku macnaynayay Xoogga Wadaniyiinta in macnahooda uu yahay guulwadayaashii shaqayn jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana siyaasiyiinta arrintaasi ka hadashay ay ahaayeen siyaasiyiin aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeergaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kana horeeye Farmaajo, siyaasiga Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan. Haddaba Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed shaqo noocee ah ayay qabtaan? Mase loo baahan yahay xooggan wadaniyiinta, ayadoona qaybo bulshada ka tirsan ay u arkaan inay jirto baahi loo qabo xoogga wadaniyiinta? Waxayna shakhsiyaadkaasi ama kooxdaasi kale ay u arkaan in xoogga wadaniyiinta lagu baahan yahay inay difaacaan qarannimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin xoogga wadaniyiinta? Ma urur islaamiya mase waa askar iyo weliba koox ka tirsan ciidamada dowladda sida nabad sugidda, booliska iyo milatariga? Haddaba arrintaasi ayaan qaadaa dhigi doonnaa hadduu Allaha awoodda le idmo. Xoogga wadaniyiinta Soomaaliya waxay soo bilaabdeen tan iyo doorashadii Madaxweyne Farmaajo 8-dii Febraayo, waxaana kadib ay soo mareen marxalado kala duwan. Markii ugu horaysayna waxaa xoogga wadaniyiinta loo yaqaanay magaca Golaha Odayaasha, waa Golaha Odayaasha, waxayna ku xirnaayeen madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana Golaha Odayaasha ay isku bedeleen muddo yar kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo Golaha La Talinta Amniga Qaranka, waxaana xafiis laga siiyey xarunta dowladda hoose ee Xamar ee laga maamulo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dabadeed ay ku fideen degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana golahaasi la talinta Amniga Qaranka ee ka samaysteen degmooyinka gobolka Banaadir wakiilo 17da degme ee gobolka Banaadir. Waxaana wakiilayaashaasi ama wakiilada loo sameeyey 17da degme ee gobolka Banaadir oo ka tirsanaa golaha la talinta ammaanka qaranka ay ka madax bannaanaayeen guddoomiyaasha degmooyinka, waxayse degmo walba ay ku lahaayeen xafiis u gaar ah. Waxaana wakiil walba oo degmo uu samaystay laba kaaliye, kuwaasi oo hadda ka howlgala dekadda Muqdisho iyo weliba eelaboorka Muqdisho. Waxaana labada wakiil ee degmo walba laga sameeyey 17da degmo uuna samaystay wakiilka degmada ee golaha la talinta amniga qaranka, golihii la dhihi jira oo hadda loo bixiyey Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed. Labadii xubnood degmo walba, labada xubnood oo laga qoray waxaa laga shaqogeliyey, maadaama aysan qaadanaynin mishaar fiican, dekadda Muqdisho iyo eelaboorka Muqdisho. Waxayna dhammaantooda hadda howlwadeenno ay ka yihiin dekadda Muqdisho iyo eelaboorka si ay u qaataan mishaaraad fiican. Waxaana kuwa dekeddii eelaboorka ka shaqeeya ay yihiin wakiilada, waa wakiilka degmada labada kaaliye ee la shaqaysa. Waxaana labada kaaliye ee degmo walba, miitaal ahaan degmada Xamarweyne waxay leedahay wakiilka degmada ee Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed, waxaana wakiilka uu sameeyey laba kaaliye. Labada kaaliye waxay keeneen 100 ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne, ama miitaal ahaan degmada Xamarjajab. 17da degmo, labada wakiil ee degmo walba ay leedahay waxay soo xuleen 100 xubnood oo ka mid ah golaha Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waa 1700 oo xubnood marka la eego, ayadoo ay ka madax bannaan yihiin wakiilka degmada ee golaha Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale labadiisa wakiilo. Waxaana degmo walba ka shaqeeya 100 xubnood oo ka tirsan Xoogga Wadaniyiinta, laba kaaliye iyo sidoo kale hal wakiil, waana 103 xubnood. Waxaana ergada ama 100ka xubnood ee lasoo xulay oo ka tirsan Xoogga Wadaniyiinta ee degmooyinka ka shaqaysa la siiyaa mishaaraad dhan 150 doolarka Maraykanka ah. Waxaana mishaaraadkaasi ay u qaataan inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay weeraraan siyaasiyiinta antiga ku ah dowladda Soomaaliya. Waxaase hadda Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed shir ay yeesheen maalin ka hor Muqdisho la go'aamiyey in lagu fidiyo laguna faafiyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waa phase 2. Waxaana kadib lagu wadaa in loo gudbo Puntland iyo Jubbaland oo hadda dowladda Soomaaliya khilaaf ee kala dhexayso. Waxaase hadda la qorsheeyey in wakiilada laga sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaanka maamul goboleedka Galmudug. Waxaana degmo walboo ka tirsan, miitaal ahaan Hirshabeelle, laga soo xulayaa 100 xubnood oo naqanaysa Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed. Waxaana la sameeyey dhammaan degmooyinka Hirshabeelle wakiilada Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed, ayadoona wakiilka durbadiiba uu samaystay labada kaaliye. Labadaasi kaaliye ayaa waxay soo xuli doonaan 100 qofood oo daacad ah, kuwaasoo ka mid naqanaysa Xoogga Wadaniyiinta. Qofka markuu ka mid naqanayo Xoogga Wadaniyiinta Soomaaliyeed iskama qaadanayo mishaar, taageero keli ana looma soo qorin, laakiin waxaa la marsiinayaa kutaabka Qur'aanka inuusan khayaani karin hoggaanka Xoogga Wadaniyiinta, kuwaasoo daacad u ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila xoogagaal ah ayaa xaqiijinaya in Xoogga Wadaniyiinta ay yihiin kuwa codeyn doono doorashada qof iyo cod oo ay doonayso dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Waxaana dowladdan madaxweyne Farmaajo ay ku adkaysanaysaa in la qaban karo doorasho iyo qof iyo cod. Qorshaheedana wuxuu yahay in Xoogga Wadaniyiinta ay codeeyaan. Degmo walba waxaa laga soo xulay 100 qof, 100kaasi qofood iyo sidoo kale labada wakiil ee waa labada kaaliye iyo wakiilka ayaa waxay dooranayaan xildhibaanka matalaya dowladda federaalka degmadaasi, taas oo ka dhigaysa in awooddii doorashada ay cod ahaan uu guulaysan karo mar kale madaxweyne Farmaajo. Laakiin hogaamiyaasha siyaasiyiinta ah ee awood qaybsiga dowladda wax ku leh, international communitygana taageerada ka haysta, ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeda in doorashada qaabka dowladda ay rabta ee u dhacdo. Haddii dowladda qaabka ay rabta ee u dhacdo doorashada, waxaa hubaal ah, laa shakana ah, in madaxweyne Farmaajo mar kale uu naqanayo madaxweynaha Soomaaliya 4 sano oo kale. Waxaana taas u fududaynaya qorshahan Xoogga Wadaniyiinta ee laga dejiyey degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaadna moodaa in siyaasiyiin badan aysan ku baraarugsaneen nashqadda iyo qorshaha mar hore la dejiyey la sameeyey. Wakiilka degmada, labadiisa kaaliye iyo weliba 100ka xubnood ee daacadda u ah Xoogga Wadaniyiinta ee kutaabka la marsiiyey. Haddaba wakiilada degmooyinka gobolka Banaadir mid mid iyo weliba mid walba sawirkiisa Ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay aadan xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba dembigan iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Ilaahay inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad yaa Allah. Ilaahu dhammaanteenba irsaaqad waasica nasii. Ilaahay oo dhammaanteenba umuura aan leenahay, Ilaahu umuuraha leenahay inoo sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada nala damacsan, wixii shara oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahayow fidnaadka iyo weliba cudurrada ka jira adduunka Ilaahu adaan kaa magangelina. Ilaahu awlaadana inoo barakay. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.